إذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee ku baxaysa af Soomaali, e learning, waxbarasho. Iga daa cayaarta, libaax ama libaaxad. Weligaa Hurbad ma booqatay? Haddaada booqo, fadlan istaaji videoga ee www.hurbad.com inta tagtid, bal soo fiiri waxa lagu haya meesha. Waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Kusoo dhawaaw. Waa TT, wama adraaka TT, oo maraya qaybtiisii 32aad. Qaybtan 32aad maanta, libaax ama libaaxad, waxaan uga hadlaynaa dadka naafada ah iyo IT-ga, sida ay shaqooyin badan uga qabteen, waxyaabo badan oo IT-ga ku saabsan ay soo saareen, geyiga shaqadana ay ka qayb qaataan, xubin lama huraanana ay ka yihiin kooxda ay la shaqeeyaan ama shirkadaha ay u shaqeeyaan dadka naafada ahi. Waxaad is leedahay qof naafaa waxba ma qabsan karo. Ilaahay amarkiis, wa libaax cunsuri baa tahay ama libaaxad haddaa aaminsan tahay qof naafaa inuusan waxba baran karin, waxba qabsan karin, waxna ka shaqay karin meelna. Ilaahay amarkiis, iska ilaali, libaax. Waxaan rabaa fikir inaan kugu dhaliyo ah inaad ogaato dunida, haddaad la socotid iyo haddii kaleba, inay jiraan dad naafaa ee wax badan kusoo kordhiya IT-ga, kana shaqaysta hadda, dadkana anfaca. Qaybtan 32aad waxaan ku falanqaynaynaa waxqabadka dadka naafada ah, computing and disabilities, kombyuutarka iyo naafada. Maxaa iska galaad dhihi kartaa? War dadka naafadahay waxaa ma galaanoo guryaha joogaan. Wax ka jira mala waxaas, libaax. Dad naafaha tiro badan ayaa wax qabsaday ee bal aan ku tuso. Haddaad adigu naafo tahana, ha niyad jabin, libaax ama libaaxad. Qof wax qabsan karaa tahay. Ilaahay intuu ku siiyo ku dagaalam. Haddii Ilaahay meel uu kaa dhiga naafo, meelo kale Ilaahay kaa anfaca ee ku qanac Ilaahay qadartiisa. Man lam yardaa biqadaa'i waaye, walam yasbir calaa balaa'i, walam yashkur calaa nicmaa'i, falyakhruj min bayna asamaa'i wa ardi, falyaltamis rabban siwaa'i. Waa xadiis alqudsi la isku haysto sixadiisa, laakiin waxaan ka raacaynaa inay jirto runtii in Ilaahay qadartiisa inaad ku qanacdo ay fiican taha mar walba, iyo waxa lagu qondeeyo, waxa lagu qoray. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa taa waa qofka naafada ah. Haddaadan naafo ahayn, alxamdulilah dhalibaax, ee hadda wax qabso. Dad badanoo naafaha wax qabsadee, bal tusaalahoodan raac. Haddaad tahay qof wehsilow ah ama wehsiley ah, kaamirada kaaga soo dhex baxa YouTube-ka, shaashadda mobeelkaaga ama laptopkaaga, habartay rag ma dhalin haddaana madaxa inta ku qabta aanan ku jeclaysiin IT. Marka waxaad ogaataa, qofka naafadaaho, shaqada ugu fiican ee kombiyuutarka uguna lacagta badanood qaban karto inay tahay inaad barato sida program loo qoro, code baro. Marka inaad tahay qof naafaa kaama hor istaagayso inaad barato kombiyuutarka programmadiisa sida loo qoro ee loo yaqaano code. Code waa luqadda uu ku qoran yahay programka. Luqado badan ayaa jira, kulligood magacooda waxay ka kooban yihiin waada code waaye. Program walbood isticmaalayso, YouTube-kan hadda aad barnaamijkan ka daawanayso, computerka Windowska ku jira ama Mac OS-ka ku jira ama Linuxka ku jira ama telefishin haddaad iga daawanayso smart TV ah OS-ka ku jirta, libaax, ee Androidka ku salaysan, waxaasoo dhan waxaa lagu qoray code waaye. Waxaa qoray engineer meel fadhiya. Marka adoo gurigaaga fadhiya kasoo shaqo tegi kartaa, libaax, ee codeka baro ama libaaxad. Haddaad naafan tahay, Ilaahay amarkiis, haniyad jabin, aan ku dhiiro geliyo. Waxaa runtii mahad leh tiknolojiyadda dadka caawisa inay hiigsadaan himiladooda ee ah soo dhawaysayaasha akhrinta, cod akhriyasayaasha, gaari gacanada la raacayo, lagu riixayo qofka, kuraasta inta lagu fadhiisto ku riixaya, ama kuwa matoor leh ama dadku ugu riixayaan, ama kuwaad adigu isticmaalayso, ama ha noqoto appabka ama hardwareka. Waxaasoo dhan waxay ka caawiyeen dadka runtii inay yeeshaan awoodo dheeraad ah si ay wax u bartaan, sida inay bartaan coding skills, taasoo runtii ay shaqo ku helaan. Marka qofku markuu noqdo coder ou noqdo programmer, shaqo wuxuu heli karaa ee computer science industryga ama IT-ga, geyiga IT-ga ayuu shaqo ka heli karaa qofka naafadahi hadduu barto code. War haddaad xataa naafo ahayn, inaad codeka baratood computer programming aad barato waa waxyaabaha ugu shaqada badan dunida. Hadda waxay u wada socotaa automation, albaab automatic u furmaya iyo wiish automatic kuu qaadaya iyo tareen automatic u socda iyo diyaarad automatic u duulaysa iyo weliba kaba automatic u soconaya soo socda iyo ookiyaalo automatiga. Waxaad ogtaa bale waa iska huridaa. Ilaahay amarkiis, la soconiyo teknolojiyadda ama qof yahay. Waxaa jira shirkado badan ee runtii aad iyo aad ugu qanacsan in dadka u shaqeeya ee programmerska ahi inay guryahooda kasoo shaqo tagaan ayagoo jooga, laptop iyo internet keliyahu qofku u baahan yahay. Caabuqa corona owgiisna, saad og tahay, dad badanaa guryahooda kasoo shaqo taga, libaax ama libaaxad, oo loo yaqaano work from home. Geygaaga adoo jooga, geygaagii shaqada kusoo xirmo. Waxaana adeegaas fuliyey Oo fududeeyey waa internetka, aaladda ah shabakadda, wama adraaka internetka. Waxayna tahay runtii arrintaasi haddii shirkadahaasi ay ku dhiirigeliyaan shaqaalahooda inay kasoo shaqo tagaan gurigooda ayakoo jooga, hadday yihiin kuwo programmers ah, waxay runtii taasi dhiiro gelinaysaa, aadna u caawinaysaa qofka disableka ah ee haddanana coderka ah, qofka ah naafada ee haddanana coderka ah. Programmer, coder, developer, waxaasoo dhan waa isku wada mid. Programmer, coder, developer, waxaasoo dhan isku waxaa loola jeedaa. Marka haddaad programming barato adoo naafo ah, shirkado badanaa ku dhahaya adoo gurigaaga jooga ayaan libaax ama libaaxad ku shaqaalaysiinaynaa ee computer programming baro haddaad tahay qof naafo ah. Taasaan kugula talinayaa, libaax ama libaaxad, Ilaahay amarkiis. Waxaa jira dad naafo ka ah dhan kale, autistic spectrum disorder, autism. Dadkaasi waa maxay? Marka dad badan ayaa waxay qabaan autistic spectrum disorders ee loo soo gaabiyo ASD. Dadkaasi waa dad runtii ay dhib ku tahay inay la dhaqmaan dadka. Xanaaqoodaa dhow, waxbarashada waa ku dhib, laakiin waxay qabtaan kaba fakadaan. Waxaa ku dhibahoo kale qof ay jeclaadaan ama qof inay necbaadaan ayaa dhib ku ah. Dhawaaqyo sameeyaan, sida inuu gacmihiisa cuno maanta dhan, inuu dhawaaq sameeyo sida maanta dhan uu ku hayo, inuu maanta dhan istaago, maanta dhan inuu suulkiisa inta suunka xirto oo furo. Ookiyalahu siibaa, waa gashaa, oo kula hadlaa. Ookiyalahu inta siibo haddana gashanaa oo kula hadlaa. Marka qofkaas waxaa waaye autism ayaa haysa dhibaato badan. Qof maanta dhan maaragtay hadal uun gesture samaynaa, maanta dhan inuu ku celceliyo, maanta dhan waa isxogaa, maanta dhan waa isxogaa. Qofkaasu qof xun maaha macnaheedu, waa qof cudur qaba. Autism ayuu qabaa. Waa cudur runtii aad iyo aad ugu dhaca carruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay qurbaha ayuu aad ugu dhacaa autismkaanu. Marka cudurkaasi wuxuu keenaa in qofka autismka qabaahi badanaana wuxuu ku dhacaa qofka markuu aad u yar yahay. Markuu weynaado waa ka koraa, laakiin weli waxaa ku hara. Marka laguma naco qofka. Cudurka Ilaaha keena, Ilaahana qaada. Hadduu cudurkaas autismka hayo qofka, qofku markuu weynaado ayuu badanaa ka soo kabtaa, balse kama haro. Marka qofkaas autismka qaba waxyaaba waxaa jira Ilaahay oo ku caawiyey, sida wax walba aaday uga fiirsadaan markay qabanayaan. Waxaa ka mid ah in ay runtii leeyihiin waxyaabaha inay ka fiirsadaan. Waana wax aad iyo aad u caawiya qofkaasoo hadduu noqdo qof coding sameeya. Maxaa yeele codeku waa barnaamij dheer oo qoran ee xisaab ka kooban iyo luqado iyo xarfo iyo special characters. Qofka marka leh attention to details, sida autismka qofka qabo karo, qof weyn inta noqdo kasoo kabtay, wax badan uu qaban karaa. Maxaa yeelay qofka autismka qabaahi dadka inuu dhex galaahay dhibay ku tahay. Sidaa darteed, maadaama uu yahay solitary person, qof keligiis meel ku kooban oo asaga wax akhriya ama maaragtay keligiis isla sheekaysta ama keligiis wax qabta. Isla sheekaysigu maaha waaliya, ogow. Dad waxaa jira keligood isla hadlo, maanta dhan wax qorshaynaya. Autism uu qabaa. Marka meel inta fadhiisto wax qori karaa, wixiina wuu ka fiirsanaya. Attention to detail waxa waaye ka fiirsasho, inuu wixii ka fiirsado oo wax walboo sameeyana aad iyo aad u qurxoon yihiin. Balse markuu isxogo ama ookiyaalaha uu siibto ama saacadda inta xiro oo furo ama inta istaago musqusha aado, maanta dhan shaatiga inta bedelo oo maanta dhan shaatiga inta dhaqo oo feereeyo, ha nicin. Waa u gashaa, waa u dhaqaa, waa feereynaa. Haddana inta guriga aado soo dhaqo, feereeyo, gashaa, haddana waa feereynaa, haddana waa dhaqaa, waa gashaa. Markaan yaraa haddaan ogaan lahaa autism waxa la dhaho. Autism waa cudur jira, laguma naco qofka. Waxaa la yidhahdaa Ilaahu ka qaad cudurkaas, anigana ha igu ridin. Soomaalideenna dhaqan waxaan leenaha xun ee ah naynaas. Naynaasya xunxun ayaan ugu magac darnaa dadka autismka qaba, sida waa sawir, waa caqli xume, waa nacas, waa sidaan. War waxaas Ilaahay yidhi: "Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan." Inaad qof ugu wacdo naynaas ou dhibsanayo waa magac ah magac xun ee iska ilaali. Qof iimaan laho, Ilaahay ka baqaya haddaad tahay, qof autism qaba ama qof naafa ah haddaa aragto ee dhimirka naafo ka ah ama meel uu naafo ka ah, ha dhihin dhegay, jilibay, madaxay, indhoole, dhagoole. Ilaahay amarkiis, lugay, camey, madaxay. Ilaahay amarkiis. War waxaas waa walaa tanaabazuu bilalqaab waaye. Bi'sa alismu, magacyadaasi waa qalad. Qof naynaas looguma waco, ama naynaastu hadday tahay naynaas xun oo qofku uusan ka raalli ahayn looguma waco. Aayad Qur'aana ayaad jabisay haddaad og tahay. Haddii kaleba ka fiirso, libaax ama libaaxad. Waxa iga keenaya waxa waaye kuleelkaas, waxa waaye dadka autismka qabee masaakiinta ee naafada ah sida loo liido ayaan aad iyo aad u dhibsada runtii. Markaan yaraay aanba ku jiro dadkii caayi jire. Haddana markaan ogaaday inay qalad tahay, waxaan qirtay inaan qalad ku jiray. Hadda kadibna aan ka qoomameeyey, aana ka dheeraa doonoona mar dambe u laaba doonin. Qof ay haysato autism haddaan arkana inaan u dhimriyo. Maxaa yeelay qofka qof caayaya haddaa aragto waa qof jaahila, waa qof aan waxba ogeyn. Marka jaahilnimada anba waa soo maray ee ah inaan qof magac aan ugu yeero. Hadduu ahaa Lugey, aan dhaho: "Waraa Maxamed Lugey, Axmed Lugey." Waxaasi maahan ammaan, waa qalad inaad maaragtay qof oo maaragtay ah Dyslexia qaba inaad tirahdo kan waa damiin, looxa kama bixi karo. Haddii Ilaahay fahmad adiga haddiiba ku siiyey, qofkan fahmadaa dhibaysa ha ugu wicin. Iga daa cayaarta, libaax, libaax, ha igu kalifin ilan inay iga timaado cashirka aan wadi waayo maanta. Dadka masaakiinta ha loo dhimriyo. Iga daa cayaarta, libaax. Dumarow, haddaad tihiin naafo ama ragow, gabadhan muslimadda ah ee ka soo jeeda dalka Nigeria horumarkay gaarta bal aan ku tuso hal mar. Fariida Badawiyaa la yidhaha gabadhan. Fariida Badawi ayaan ka soo qaadanaynaa taarikh nololeedkeeda. Biography waa taarikh nololeed yaroo ku saabsan ayada. Waxay dhalatay 1979-kii. Waxay jirtaa ilaa iyo 41 sano. Ilaahay amarkiis, waa libaaxad waaye. Fariida Badawi waxaa laga helay ayadoo yar cudurka loo yaqaano cerebral palsy, ee ah qofku inuu naafo ka yahay xubnaha socodka, uusan soco karin, balance-iga dhan oo ka dhimsan yahay, murqihiisa dhan ay yihiin daciif, ee ayada dhanba dhaqdhaqaaqeeda iyo murqaheedu ay yihiin kuwo la saameeyey, cudurkaasuna aad u saameeyey dhaqdhaqaaqeeda, ay u baahan tahay kursiga dadka lagu riixo ama inay ku istaagto waxyaabo ama physiotherapy badan inta loo sameeyey ee ka kabatay ama weli ay dhutunayso. Waxay tahaba gabadha muuqaalkeed horaan ujeednaahe, inay kursi ku fadhida xataa ma ogine. Ilaahay amarkiis, waxa ay gaartaan kuu sheegaa. Gabadhan waxay noqotay gabar aad iyo aad runtii horumar uga gaartay qaybta software engineeringka, noqotayna qof ganacsata ah noqotay, business woman and software engineer ay noqotay. Gabadhan quruxda badan ee Afrikaanka ee Ilaahay quruxda siiyey, ee haddanana cerebral palsy intu ku dhacday, cudurkii Ilaahay ku riday ka soo kabatay, haddanana muslimadda ah, ayaa idiin ah tusaale. Dadka naafada ahow, ha isliidinina, ha isciilinina, ha qoomamaynina. Yaa layta qawmii yaclamuun, haddaa ogaa lahaydeen dadkaygiiyow, war wax badanaa qabsan kartiin haddaad dumartiin iyo haddaad ragtiinba. Fariida Badawiyoo kale programming barta, business man and womanna noqda. Ilaahay amarkiis, ha isliidin haddaad tahay qof naafaa, hana isdhihin waxba ma qabsan kartid. Fariida Badawi fiiri, waa gabar muslimada ee ka soo jeeda Nigeria, 41 jir waaye maanta, waa business woman iyo software engineer, ayadoo naafa ay wax barata. Ha isdhihin waxma baran kartid haddaa naafa tahay. Ha isdhihin IT kama shaqayn kartid haddaa naafa tahay. Ha isdhihin engineer ma noqon kartid haddaa naafa tahay. Wax walbaad noqon kartaa. Himiladaada hiigso, ka dhabee go'aamadaada, naftaada dhiiro geli, Hurbad hiigso, IT-ga ka baro, luqadda ka baro, xisaabta ka baro, programming ka baro, wax walbood ka baran karto Hurbad ka baro. Iyo iskuullo badan oo waxaa jira dadka naafada wax ay ka baran karaan. Ee inta wax baratid adigu wax isbar, self education, naftaada wax bar haddaa naafo tahay. Ha isliidin, asaagaa waxba kuma dheera, asaagaa waa la mid tahay libax ama libaaxad. Ha igu kalifin intaan ka soo baxo kaamirada YouTube-ka inaan hamar hab ku siiyo haddaad tahay qof naafa. Iga daa cayaarta dhiyow ama qof yahay waa ooyi rabaahe. Ilaahay amarkiis, awowgayaan kuu sheegaa. Awowgay, Ilaahay jannadii ha geeyo, wuxuu dhintay 2017-kii. Wuxuu naafo ka ahaa dhagaha. Maxaa loo bixiyey mataqaanaa? Dhagoole a loo bixiyey. Asagoo yar ayuu dhagabeelay. Qof dumaroo guursadana, Ilahay amarkiis, taasi waa private, never mind. Saliiday ku shubto, kaas dhagihii sii beelay. Dadku waxay u bixiyeen Dhagoole. Ayaydiina u sheegaydiin maxaa loo yaqaana marka mataqaanaa? Dhagoole Hurbad. Bal u fiirso, Hurbad waa awowgiisii dhalay, mogtahay? Gobolka Galgaduud caanow ka yahay awowgay. Magaciisa waxaa la dhahaa Dhagoole Hurbad. Intii Dhagoole Hurbad ugu wacday dhagaha shim ahayd dhahaan ma dhahaa, waa qalad. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xirsi Rooble Hurbad. Magacayga waa Maxamed Isxaaq Xirsi Rooble Hurbad waaye, mogtahay? Awowgay aabbahay dhalay naynaastiisa naafow ka ahaa dhagaha. Waxay ugu baxeen mataqaanaa? Dhagoole Hurbaday ugu waceen. Habartiina u sheegaydiin aan iska dhiga ciyaalka xaafadda Xabarbile. Raalli noqda, waa ila talax tagtay. Hiigso horumarkaaga. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka kusoo biir. www.hurbad.comna booqo. YouTube-keenna yaan laga hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramka naga indha indhee. Wax walboo ku saabsan Hurbadna fadlan waxaad ka booqataa www.hurbad.com. Haddaadan rukun ka ahayn rugtan, fadlan riix gambaleelka, riix subscribe-ka, kusoo biir, smash the likes. Libax ama libaxad, iga daa cayaarta. Waa ku salaamayaa, mahadsanid mudane ama marwo. Taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.